Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo kaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimcaar Doofa ah ayaa la diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka wacanna waxaa kamid noqonaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka qayb galay munaasabad ay shirkadda Hass Petroleum kusoo bandhigtay adeegyo cusub. Warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka oo lagu sheegay in heerka saboolnimada Soomaaliya ay ka hooseyso 54%. Faam Guutaale qurbajoogii shitay Muqdisho, sheekada tiktokerka cusub warka ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka yaga haddii Eebweyne idmo ee u diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Aan ku bilaabay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay shirkadda Hass Petroleum kusoo bandhigtay adeegyo cusub. Wariyaheena Cabdixaafid Nuur Bare ayaa nooga warbixinaya.
Wax hore u jiray maaha, waa ganacsi cusub hadda annagu kusoo kordhinay ee fikir cusub aan soo kordhinay weye.
Shirkadda faca weyn ee Hass Petroleum oo ah shirkaddii ugu horreysay ee burburkii kadib dalka ka hirgelisay adeeg bixin gaas oo casri ah ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay adeegyo cusub oo ay soo kordhisay, sida haamo waaweyn oo loogu talagalay maqaayadaha iyo hoteelada oo horey ugu dhibanaa haamaha yaryar, booyado iyo gawaaridii xambaari lahaa. Munaasabad lagu xarag jarayay adeegyadan cusub oo ka dhacday xarunta weyn ee Hass Petroleum oo ku taala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka dekedaha, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, xildhibaano, guddoonka rugta ganacsiga, maamulka sare ee Hass Petroleum iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta oo kormeer iyo indho-indheyn ku sameeyey adeegyada cusub ee lasoo bandhigay ayaa xarigga ka jaray daahfurka adeega haamaha gaaska ee maqaayadaha iyo hoteelada. Intaasi kadib munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay oo mas-uuliyiinta iyo martida kusoo dhaweeyey Cabdixakiin Yuusuf Xasan, maamulaha qaybta Soomaaliya ee shirkadda Hass Petroleum, isaga oo sharaxay adeegyadan cusub ay soo kordhiyeen.
Marba marxalad bay soo joogtay. Marxaladii hadda qaabka iyo meesha aan marayno ama shirkan ama xafladdan aan ugu talagalnay waxaa weeye shirkaddu soo kordhisay servicesyadii hore ka duwan oo uu ka mid yahay haamaha hortiina yaalla aad arkaysaan, haamaha waaweyn ee gaaska muxuu ahaa lagu shubaa. Saad la socotaanba waddanku dee kolleyba waxaa iska jira muxuu ahaa checkpointyo badan oo baabuurtu ama gaadiidku uusan isu gooshi karin magaalada gudaheedii cillado jira awgood. Waxaa marka macquula muxuu ahaa dadkii ama qofkii gurigiisii joogay inuu hore u waayo muxuu ahaa servicekii.
Intaasi kadib guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabayre iyo agaasimaha guud ee Soomaaliya ee shirkadda Hass Cabdiraxmaan Cali Axmed ayaa si qoto dheer u sharaxay baahiyaha loo qabay adeegyadan iyo doorka shirkadda Hass ay ka qaadatay horumarinta bulshada ee dhinaca gaaska iyo badbaadinta dhirta oo xaabo ahaan loo shito, taas oo nabaad guur ku ah dalka.
Ayadoona hadda aan dadka la khasbaynin, markii ay LPG-gan iyo alaabtan ay helaan, waxay uga dhib yar tahay inay isticmaalaan dhuxushi marka oo burjikadii la babinayey iyo wixii lagu shaqaynaya. Waxaa dhaami doonta in si fudud ilmahaaga canjeelada inta ugu dubato ay tartiibna ay maamooyinka ay shaqo yaroo fudud ay qabsan doonaan, ilmuhuna maaragtay iskuulka iyo aysan waxba ka daahine ee deg deg noo noqoto.
Odayaasheenuna ay bartaan sida wax loo kariyo, markee burjiko wax laguma karin karo, laakiin marka LPG-ga la isticmaalayo qof kasta shaahana waa karsan karaa, cuntadana waa uu karsan karaa, waa samaysmaysaa iyada laftigeeda.
Haamahan aad arkaysaan 50 kg-ga, 50 kg-ga markii la keenay waxay ahayd haan salkeeda hoose ilaa 7, 8, 10 kiilo ku hadhayso oon laga soo saari karin. Dadkii marka waxay keeneen ku dhibtoodaan oo seexiyaan, biyo u kululeeyaan, ku dhibtoodaan. Waxaa lumaysa marka ninkii 50 kg buu lacag ka bixiyey, 40 kg buu isticmaala, inta kale waa lumaysaa. Ta labaad, meesha lagaga xidhayo mar kasta uu kala bedelayo, inta pipeline ku jirta waa lumaysaa, hawaday gelaysaa oo 3 kg, 2 kg aan ka yarayn markiiba haantiiba.
Wasiiradii iyo xildhibaanadii ka soo qayb galay madasha ayaa ku ammaanay shirkadda Hass siday ugu heelan tahay bulshada iyo adeegyada cusub ee ay dalka kusoo kordhisay, waxa ayna ku dheeraadeen muhiimadda ay haamaha iyo adeegyadan kale bulshada u leeyihiin.
Waa bogaadinayaa fikirka cusub. Waxaa loo baahan yahay ganacsatada Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay sidaan oo kaleeto maalin walba ay ka fekeraan stepkan stepka ku xiga maxaa keeni karnaa, see loo horumarin karaa ganacsiga ay ku jiraan, oo uusan qofku ka fekerin keliya faa'iido iyo inuu maaragtay asagu uu wax benefit gareeye, dadka inuu u faa'iideeyana waa la rabaa insha Allah. Marka
Marka mar kale waa idiin hambalyaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay ha idiin barakeeyaan leenahay. Rugta ganacsiga Gabayre iyo Galaambe oo run ahaantii dadaal xoog la geliyey arrintaana waa uga mahadnaqaynaa. Dhammaan intiina ka soo qayb gashayna waa idinka mahadnaqaynaa. Guulaystaan idin leenahay.
Gabagabadii, shirkadda Hass ayaa soo bandhigtay gabdho arday ah oo ka faa'iideysay adeegyada shirkadda, islamarkaana ay tababarto, qaarkoodna ay shaqaaleysiiday.
Marka dadaalada aan samaynay ka mid tahay gabdhahan waa gabdhaha yagii jaamacadahay dhigtaan, qaar shaqaan siinay oo waa shaqaalaynay, qaarkoodna waxay wadaan jaamacaddii bay wadaan, laakiin training bay naga qaateen, 3 bilood bay nala joogeen, weli waa nala sii joogaan.
Magacaygu waa Sumayo Xirsi Maxamed, kana socoto jaamacad City University. Anoo ku hadlaya afkeyga, afka asxaabteeda aan isla shaqaynaynay, waxaa inta aad ugu mahad celinaynaa adeer Cabdiraxmaan iyo shirkadda Hass Petroleum oo fursaddaana siiyeen inaan sameyno marketing, anagoo kaga faa'iidnay khibrad aad iyo aad u fiican sida wax loo suuq geeyo, saleskii marketingka ku baranay, weli degmooyin badan aan kaga sii baran magaalada Muqdisho. Midda kaleete ah, shirkadda markii horeete shirkad aad u weyn ahayd oo gaaska cunadeeda qeybaha kala duwan Muqdisho geyn jirtay. Haddana waxay noo soo kordhisay qalab aad u weyn, maqaaxiyaasha aadku waaweyn iyo hoteelada in loo geeyo haaman waaweyn oo gaas ah. Guryihii servicekii hore serviceka sii duwanna waa ay samaysay. Guri walba gaaskaasoo go'ay awalka hore waa daahi jirnay, laakiin haddeertaan waxaa la sameeyey qalab deg deg ah iyo shaqaalaheygana har iyo haweenba taagan, 24 hour aa shaqeynaa wax walbo. Shirkadeennana waxay samaysay horumar aad aad iyo aad u weyn. Guri kasta markuu gaaska ka dhammaado, qofkii markay isticmaali jirnay 13 kg, hadda 13 kg waxaa loo sii raacsiiyaa 6 kg. Markuu gaas ka dhammaado way kusii sugaan.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in heerka saboolnimada Soomaaliya ay ka hooseyso 54%. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa xogtaasi eegaya.
Bangiga Adduunka ayaa maanta magaalada Nairobi waxa uu kusoo bandhigay warbixin uu uga hadlayay xaaladda Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Warbixintan uu soo saaray Bangiga Adduunka ayaa waxaa lagu sheegay heerka saboolnimada ee Soomaaliya ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay in ay ka hooseyso 54%. 78% dadka ay saameysay abaartu waxa ay yihiin dad kasoo barakacay miyiga, halka guud ahaan dalka dadka ay saameysay abaarta iyo fatahaadaha ee barakacay ay gaarayaan 72%. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in dadka saboolka ahi ay u badan yihiin magaalooyinka, maadaama dadkii reer miyiga ay kasoo barakaceen abaaraha iyo fatahaadaha, iyagoo kusoo barakacay xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalooyinka waaweyn. Dhaqaalyahan sare oo ka tirsan Bangiga Adduunka ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa warbixintan ay soo saareen World Bank.
Hi everyone, my name is Andy Kotikula. I'm a senior economist with the World Bank Poverty Team, and I'm one of the co-author of the Somalia Poverty Assessment Report. So what is this report? This report is a core diagnostic of the World Bank that we do frequently in countries like Somalia. Basically, what we want to understand, what is the situation Of the poverty in the country at the moment and how it's been doing in terms of poverty dynamic. And then we also want to dig deeper into key questions that are important to poverty reduction in Somalia. What did we find? First of all, in terms of poverty situation, over half the population is poor. So that's about 54% of Somalia are living below the poverty line. Looking below the surface, we know that poverty varies different areas of the country. Urban is a bit lower, but it's highest among nomadic population at 78%. Looking at different areas of the country, different geographical regions of the country, we also see different trends, different patterns as well.
Warbixintan waa warbixin oo 3dii sano ama 5tii sano kadib mar la sameeyo, oo warbixinta saboolka ee Soomaaliya oo badanaaba lagu daraaseeyo xaaladaha ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha iyo waxyaabaha dhaca ama waxyaabaha fatahaadda ama shaqo la'aanta iyo waxyaabahaasi. Warbixintan waxay ka hadlaysaa in dadka faqrigoodu Soomaaliya oo iminka ka hooseeyo 54%, sida hadda warbixinta aad ka dheehanaysiin. Sidoo kale dadka ugu badan ay saameyseen ay yihiin dadka oo qaxay oo IDPska loo yaqaano, oo ku barakacay magaalooyinka dhexdooda. Dadkaasina waxaa 78% dadka ay saameysay. Warbixintana intaas ayay qeexaysaa. Warbixinta sidoo kale waxay taabanaysaa qeybaha dhaqaalaha iyo kororkii uu sameeyey. Sidaanu ognahay, sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya waxay ka mid noqotay, ay ku biirtay Bariga Africa. Sidoo kale waxay heshay deyn cafintii oo ay ka mid ahayd goobo fara badan oo ay guule ay ka gaartay. Laakiin iyadoo horumaradaas iyo waxyaabahaas oo la taaban kara ay jiraan, haddana warbixintu waxay sheegaysaa in aysan wadanka uusan lagu guuleysanin waxyaabihii loo baahnaa ay ka mid yihiin shaqa abuurka iyo ay tahay abaarihii iyo fatahaadaha iyo waxyaabaha jiro, sida ay saameynta ay ku yeelatay beeraha iyo sidoo kale xoolaha. Marka warbixinta intaas bay qeexaysaa.
Dadka marka kusoo barakacay magaalooyinka, kasoo barakacay fatahaadaha ama abaaraha ama dagaalada kasoo barakacay, dadkaasi World Bank maxay u qabataa?
Dadkan horta, dadkan barakacyaasha badanaa waa sababta saameyntan oo ugu badan oo 78% ay warbixintu ay u sheegayso. Waxaa ka mid ah dadkan waa dad kasoo barakacay magaalooyinka ay degnaayeen oo aafeeyey fatahaado ama abaaro. Marka waxay danta ku qasabtay inay usoo wareegaan magaalooyinka ay soo galaan, magaalooyinkana aysan ka helin, iyagoo dadkaasi waxbarashadoodii, dhaqaalahoodii iyo ay aada u hooseyso. Marka magaalooyinka ay soo galeen uma u suurtagelin inay ka helaan shaqooyin ay iyaga qaban karaan ama ay u tababaran yihiin. Saas darteed ayaa sababtay inay dadka 78% ay yihiin dadka ugu dhiban ama dhibaatada ku haysto faqriga ama oo u dhiban yihiin, sida warbixintu ay sheegtay. Bangiguna waa wuxuu rajaynayaa inuu wax badan uu ka qabto dadka barakacyaasha ee ku aafaysan sida magaalooyinka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo goobaheeda kale. Marka waa saas.
Dhinaca kale, warbixinta waxaa lagu sheegay in dadka dhibaatada ugu badan ay soo gaartay ay yihiin dadka aan helin waxbarashada, gaar ahaan dadka kasoo barakacay miyiga iyo haweenka oo la sheegay inaysan helin shaqooyin ku filan oo ay ku masruufi karaan qoysaskooda.
Warbixinta sidoo kale waxay sheegaysaa in dadka ugu badan ay aafaysan ay yihiin dadka oo waxbarashadoodii aan heerarka la rabay aysan gaarin, oo wadanka 40%, 54% way ka hooseysaa heerkii oo waxbarasho. Marka warbixinta sidoo kale waxay sheegaysaa in dadka badana ay aafaysay ay tahay haweenka oo aan helin shaqooyin qaybta shaqada markii la eego, aan helin shaqooyinka la rabay, aan la siinin ama loo tixgelinin ama aysan helin daryeelkii ama heerkii waxbarasho ee u baahnaan lahaayeen.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Faam Guutaale, qurbajoog yeeshatay Muqdisho, sheekadiisa ayaan eegi doonaa, waxaana inoo diyaariyey waryaheena Ismaaciil Yabarow.
Fam, come on, blood. Come on, fam.
Ciyaalnimadaadi aad Muqdisho amba Xamar amba Soomaaliya ku sameey weysay, adoo 50 jir hadda maanta kula dheelayso.
Waa la dhihi karaa, wallahi billahi, hadda iga raysay. Yes, hadda iga raysay, sax waaye, runaa sheegtay saaxiibkaygu. Intuu xirma caasiyaasha laga soo wadegay, faam faam faam, markaasaan ogaaday inaan kala kacay xashiiq, inaan ka caansanay xataa markaasaan ogaaday aniga pra tra pa.
Ereyga bac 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 horta maxaa ula jeeda?
Wallahi horta niyo qasharaa tahay, wallahi horta niyo su-aashaas waxaa waye su-aala ka jawaabi karin, wallahi billahi saaxiibkaygu waa niyo sug bal, wallahi kama jawaabi karto. Jaamacaddan waa aadi karo, dugsiga waa ka baxay, jaamacaddii anoo bilaabi karo, xataa jaamacaddii Ingiriiska lacag la'aan waa dowladda kaa bixinaysa, xataa ninka diidan ahay ka war saaxiib jaaniskaas haye qara dhallinyaranimo iyo waali.
Waxaa dhinacayga midigta taagan waa Maxamed Cabdulle Guutaale. Waxaad u garan ogtihiin Fam Guutaale. Toddobaadiina soo dhaafay ayuu baraha bulshadu saameyn aad u xooggan oo ku yeeshay, iyadoo oo ku caanbaxayba socod oo ka saxaya dhallinyaradu, walow dadyooga kala duwan ee Soomaaliyeedba hadalhayn uu ku abuuray socodkaasi. Sheekada dhex martay Maxamed Cabdulle Guutaale ayaa ahay sida tan, isagoo nagu sheekeeyey taariikhdiisa nololeed. Waa 50 jir waayihiisa caruurnimada aanan ku qaadan Soomaaliya, balse hadda ku qaadanaya, isagoo dhallinyarada Soomaaliyeedba la qaadanaya lana tamashlaynaya, sidoo inoo sheegayba. Sidoo kale wuxuu hadalladiisa ka mid ahaa in ereyga bacbac uu yahay erey iska gadmay, isagoo sheegay keliya oo ula jeeday inuu waqti la qaato dhallinyaradan nabadda, nabadgelyada iyo jawigan haysta, isagoo aan weli soo arkin jawi ceenkan oo kale ah guud ahaanba dalka. Wuxuu yaraantiisaba qurbajoog u ahaa qaaradda Yurub, isagoo waddamo kala duwan oo Finland iyo boqortooyada UK ba in muddaha ku soo noolaa. 4 sano ayuu ku sugan yahay gudaha dalka, balse bishaan way kaga duwan tahay afartaas sano oo idil, isagoo saameyn xooggan buu ku dhex yeeshay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho, sida oo sheegayba Maxamed Cabdulle Guutaale.
Guutaale waxaa la dhahaa Maxamed Cabdille Guutaale waaye, waa kaas ahaa fahamna naasteeda waaye, laakiin magaciisa xadaa Maxamed Cabdille Guutaale la dhahaa. 47 sana la jiraa.
47 jir, TikTok saameyn amba gelgelayba ma la dhihi karaa?
Warniyow, taas waa la dhihi karaa iyo ka daran bu weli. TikTok gelgelime, TikTok cir iyo dhulka anaa madaxa qabsada saaxiibkeygu, waa kaa.
Saa ku qabsatay marka?
Wallahi horta niyo nasiibay ku imaatay. Galabaan fadhiyey meeshaan aan fadhiistaa badanaa, mogtahay bibisadan ciyaal dhalinyaro oo iskooley ah oo iskoolka imaadeen oo barbii socodka jaalinta ku suubinayaan aan arkay, oo waxay u socdeen marka qaabka mataqaanaa Ingiriiska waagii hore 90-meeyadii, waagii 2000, aniga aan yaraayo dhalinyaro ahaayo ciyaal ziyan ahaa la dhihi karay. Socodkii aan dareemay, waxaan dhahay, maya, aan socod dhalinyaro suga. Socodkii aan la socday ayaga socodkii markaan la socday waa u kala kacday ayaga.
Socodkaa ka saxday?
Haa. Ayagaa milyan milyan heleen, maalint kale igu soo noqdeenba, war faham, war kaalaniyow, lacag kugu darina xataa kaalana suubi. Kabacdi waxaan dareemay in arrinta magacayga uu gadmaayo, sidii aan ku bilaabay marka aniga.
Marka Fam Guutaale la baxday?
Fam Guutaale weligaa la dhihi jiray, nana sida ahaa jirta waa kaa. Fam Guutaale macnaheedu waxay ka timid ereyga fam, family waa macnaha waa dadkaas ku dhow yihiin waay.
50 jir sida ciyaal ku dhaqmaya dhihi karnaa marka?
Maya, midaa jirta waayahe walaalka. Horta waxaa la yidhi Soomaali horta iyo ani meeshaan ka imid horta da'da horta run waa horta Soomaaliya mataqaana horta qof hadduu 40 50 gaaro waxaa loo arkaa qof oday waa gaboobay, laakiin ani meeshaan ka imid saaxiibkay, ninka markuu 40 45 uu gaaro markaasuu shaati dhigtaa uu dhahaaba nolosha ay bilaabato, markaasuu dhahaaba kow iyo labo. Soomaaliya imid qof kastaba 40 uu jiraa duq waaba yaabanahay. Nimanka waxaan dhahay weli ma dhimin, waa noolahe, dadku maxay igula ordayaan, waa yaabanahe, weli waa xooggan wala boodboodaya. Marka waxaan hadda jeedaa TikTok iyo waxaan iyo waa wax caadi oo mataqaanaa hees yar iyo socod yariisa, wax mataqaanaa dembi iyo diinta ka soo horjeedana saaxiibkay ma aha.
Yaraantaada ciyaartii aa weysay aa 50 jir ku baashaalaysaa kuna ciyaaraysaa ma la dhihi karaa?
Wallah macquul, waa macquul, waa dhici kartaa, waa laga yaabaa, waa dhici kartaa. Yaryaraantii loo soo baashaali jiray, dad badan waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ninkan yaryaraantii ma soo jebin miya, yaryaraantii saan soo jabaa kasii darneedbo. Marka weligay saan ahay saaxiibkayo. Marka maha waxaa jirta igu qoran, waxaa la lahaa legend, legend waxaa la yidhi ma dhintee wuu suuxaa saaxiib, micnaheedu waa kaas ahaa.
50 jirka ciyaalka la dheelaya balse isku mooday inuu ciyaalkaba isku fac yihiin, sidoo sheegayba Yubna marka la joogaba dhaqankaas ay ka jirto, ayaa sheekadiisu maantaba idiin soo gudbinaynay, isagooba wax badan la wadaagay bulshada Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan. Shacabka wax badan isweydiinayaan, bal ka waran.
Odaygan waa la camalaa wallahi niyo shacabka niyo waxaan umalaynaa niyo dhaqan waay waxaan Soomaaliya niyo waxaan dhaqan leenahay. Dadkeena Soomaaliya badanaa dad baadiyaha ka yimid waa mugtahay, badanaa Xamarna dad ku nool, dad gobollada dhex ka yimid iyo dad baadiyaha ka yimid ku nool. Dadka niyo marka aniga xataa horta waxa dadka markii la gaaro 30 Soomaaliya, 35, ninka oday waa lagu leeyahay macawiis inuu xirto waa gar la baxo tusbax qaato waa okay, waa fiican tahay, laakiin niyo noloshaas ma aha adduunka casr 2000 iyo 2024 saa.
Marka adoo 50 jir 20 jir la ciyaarto, maxay ciyaalnimo la dhihi karaa?
Wallaahi horta qofba horta ra'yigiisu leeyahay, laakiin aniga waxaan u fasirtay mataqaanaa inay ahayn mataqaanaa saas ay tahay wax mataqaanaa iska ciyaar xaafadda oo mataqaanaa oo baashaal baashaal wax yar waqti horta intaan duubay waaba yarbo badanaaba maba duubay TikTok saas u badan, waa kaas ah.
Bal Xamar bal ka war.
Ya.
Xamar ka war.
Xamar macaan waaye. Xamar been kuma sheegay, qurba intaasaan joogay. War Ingiriiska iyo Sweden aan joogto, hadda intaan banaanka aan saan u fadhinay, shaati qof saan u gashanaan karo, saan u bannaan u joogi karo ma jiro, sababtoo ah qaboow dhacayo. Xaq qofka tago ama guri ku xirnaa oo kulayl ka shidan yahay, waa ka soo baxee, shaqada gal, kulayl ku jiro. Marka nolol saxda waa kana macaan.
Baashaalkii iyo dhallinyarnimadii aad
xaq ku qaad Ha ha.
aad ku qaadanaysaa. Marka waa xasuusan gashay.
Xusuusaan galay.
20 jir aad isku malaysaa.
Waa kaas, marmar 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 marmar. Inkastoo odaynahay waa ogahay, inkastoo odaynahay waa ogahay, dhalinyarada marka xataa la duubayo waa ogahay wax badan ka weynahay. Waxaan isku dayaa wax fiican aan sheego walaalkay, aan waana siiyo oon dhaho niyow saan ha suubin, saan ha suubin, saasaa la yeelaa.
Da'diisa waa tiro, muuqaalkusa dhalinyaro ayay ka wada yihiin. Sidoo aaminsan yahay 50 jirkusa shacabka ayaa u haysto 20 jir, 20 jir kale la baashaalaya amba la ciyaaraya ayuuna aaminsan yahay Maxamed Cabdulle Guutaale amba Fam Guutaale.
You see I'm saying every day, every day, bar casho pa tra pa pa waa kaas.
Ismaaciil Yabro Xasan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Nabadoon Cali Xaaji Xuseen Gacal ayaa kulan la qaatay beeshiisa si ay uga qayb qaataan dib u heshiisiinta ka furmi doonta Burka Dirin ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyaheena Liban Laki ayaa noo faahfaahinaya warkani.
Nabadoon Cali Xaaji Xuseen Gacal oo ah nabadoonka guud ee beesha Habar Nugaale oo kulan kula qaatay beesha Habar Nugaale degmada Biyacadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankan ujeedkiisa waxaa looga arrinsanayay sidii loo xaajogali lahaa dagaal dhowaan ka dhacay degmada Biyacadda ee Burshishiq intuu u dhexayso ayna isku dagaaleen laba beelood oo walaalo ah, iyadoo dhowaan ay gogasha nabadda ay ka furmi doonto Burku Dirin. Waxaana halkaas ugu yimid nabadoonka guud ee beesha Habar Nugaale, waxgaradka siyaasiyiinta beesha Habar Nugaale iyo maamulka degmada Biyacadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Biyacadde.
Anuga ka maamul ahaan, maadaaman guddoomiyaha ku-xigeenka Biyacadda dhinaca amniga aan ahay oo wakiil idinkaga ahay, waxaan idinka sugan wahaa oonu dhegtaagaa inaad nabad ku dhammaysiin xaajada baxdiin walaalihiin xurguf way idin kala gaari kartaa, laakiin in la heshiiyaa aa macquula. Muhiimaddu waa in la heshiiyo. Haddaadan gar sheegeen adugu oo la gar sheega maa tegi ma aad tiraa yaa maanta ku gar sheega, waa maya. Walaalnimada qadarsha, dowladnimada qadarsha, dowladnimada qadarsha.
Sidoo kale waxaa ayana halkaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada beesha Habar Nugaale.
Timide oo ummada waxay isaga raalli tahay say nabad ku heli laheeday, hoggaankeerna ku qaada laheed.
Waa leey inaan midowno oo nabadoonkayna Cali Xaaji Xuseen Gacal aan ka dambayno kunaan duubnaana, diyaar ma u naha?
Waxaa isugu keena yeeray nabadoon Cali Xaaji, wuxuu noo isugu keena yeeray inaan nabad raadino oon haddii la yidhaa ciddii unun la murannay oon la dagaalnay oo dowladdu naga wacda ku baxno, dirin ka qayb qaadanno, beled iyo baadiye haddaan nahay unun israacno. Nabadoonkana waa lagu duubay haddii la yidhaha beesha Habar Nugaalaa duubatay.
Oo nunkana nabadda u hoggaansanno. Ilaahay wuxuu nagu jecel yahay in maarata nin ruuxa walaalka ahay oo muslimkaa inaad dhowrtid oo diriskaaga ixtiraam ayuu kugu leeyahay.
Nabadoon Cali Xaaji aanu isugu kaanya yeere, wuxuu isugu kaanya yeere nabad beledya baadiyo inaan isku duubnaano, haqaanya doonanno, Ilaahayna noo sahlo. Saasaan isugu nimid. Waxay maaragtaa dhibahoona haystana Allaha naga reebo. Dadkaas ununka iyo uyuku aan isku dhacnay, waxaa isku kaanya riday shaydaan.
Nabadoonkayna Cali Xaaji Xuseen Gacal oo xafladan noo dhigay oo na yiri nagu baraarujiyey inaan kasoo qayb galnay xaflad nabadeed oo walaalahayn Cabdalla Carooni oo gacanhayn oo isgaareen inaan kala heshiino arrimihiina dhex maray. Dadku waa isku dhici karaan, wax walbaa dhacaayo, waxaa loo baahan yahay wixii dhacay rag ka daba taga in la helo. Marka maanta ay noo suurto gashay inaan arrintaas aan isaga imaano. Waxaan nahay beesha Habar Rugaale oo aan u dhannahay. Qolada Xamar joogta waa iska warhaynaa, waxa inta jooga waa is ognahay. Maantaan heshiinay, Habar Rugaale maanta waa gacmee is haysataa. Ninkii tafaraaruq iyo waxyaabahaas nooga fikiri jiray maanta gacmaan is haysanaa. Waxaan aad iyo aad Ilaahay mahadiis ay u tahay inaan ka tashayna aayahayna.
Meeshaan waxaa isugu kaga keenay nabadoon Cali Xaaji Xuseen, isagoo markaas howlaha uu kaga jeeda ay tahay Arrin ku saabsan nabadgelyo iyo maaragtay ahu waxyaalihii maaragtay ahu la isugu imaan lahaa.
Ama haddaan iskale nabadoon Cali Xaaji oo maahan xafladan noogu dhigo, isuguna kayna yeeray, isuguna nimada unukoo nabada beled iyo baadiyo intii joogto, akhyaarta iyo culummada wixii joogoo dhan gacmaha isqabsano, wax dhiba ma jiraan, uu nagu garab galo intii ummada cid allaale cidaan gardaraysayna ma laho. Afarta arjaale cidinaga inta naga jirto muslima inaan nabadgelyo kula jirnaan rabnaa.
Baahi oo Ilaahay kuma daraade xaajo aanaha naga maqneed waana jirtay. Maaragtay waxaa la yidhi isku hadlayn waxbaa ku hallaaba waxba qaraabadu Ilaahay kuma daraadee baahida ka maqan qof moogu ma lehen, qof walbaa ku jiiftay. Waktigu waxaa maaragtay amar waktigeeri gubta waaqayna falataa leere inaan iyo sunimada danahayna ka warrana nabadoonka aan isugu kaanyay.
Dad walaala oona weligayna dirin aa dhibna dhex gaaray ummaddana maaragtay dhammaanteer wixii uun dhibaataa waa iska xaliyoo haysaa, ununkana kuwii xalkaas ka gaara Allah nagu daro.
Beesha Habar Nugaale, beledya baadiyo, maanta waa mid fara. Nabadoonkana sida hore aad uga barateen waa nabadoon la yaqaano, nabadoon Soomaaliyeeda, waa nabadoon wax badan laga bartay inuu nabadda ka shaqeeyo. Waa ka warqabtiin Biicadda hadda xoogaa culaysyadiina markay yimideen asaa dhameeyey xaajadii ka dhacda meeshaan, dhibkii ka dhacay, wax kasta waa la socotiin. Marka sidaas daraaddeed haddana asaan rabnaa inuu galyo arrimihii xoogaa culeysyadii ayaanahan ka jiray meelahan Shabeellada Dhexo, gaar ahaan Biicadde ilaa degmada Cadale.
Aan Cali Xaaji u ayidsannahay, Ilaahay weyna aaminsannahay, garbow noo saaran yahay, garbaan u jirnaa. Habargaana baadiyamale waa isku mid fari hal domaysa saaran tahay.
Habar Rugaaley waa ismaqlaynaa ee Cali Xaaji Xuseen Gacal nabadoonkayna guud mid fara ma u nahay, ma u midownay, ma u midaysannahay in meel allaala wixii nala ku leeyahanuu naga baxsho, waxaan rabnana nala jirsho, inaan isu daba roogsanno? Diyaar muuna? Diyaar muuna?
Ugu dambeyn, nabadoon Cali Xaaji Xuseen Gacal oo ah nabadoonka guud ee beesha Habarnugaale ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Bulshada anigu aan matalo ay ka caddeen inay nabad diyaar u yihiin, inay ka shalayaan ama ay qoomamo ka joogaan dadka walaalahooda dhibka kala gaaray. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad walaalaa, waa dad leesxiji jiray. Taariikhda hore uma dhicin dhibka maanta dhex maray, shaydaana ka adeegay. Maanta kadib waxaan rajayhayaa inaan dhib dambe uuna ka dhicin oon wanaag ku soo dabaala, maadaama tolkayga uu ii xil saaray arrintaas, oo ii diray, ouna igu garab taagan yahay. Waxaan ka shaqeeyaa in labada beelood oo walaalaha inaan nabad dhex dhigo oon wanaag dhex dhigo, nabaddii nagula yaqiinay inaan dhex dhigno. Habarnugaale waxay ahayd Abgaal Ismaan meeshii dhib ka dhaco ayagaa sumaynta galiinkaa gey jiray, waana lagu yaqiinay wanaag. Haddana tiiyan insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa, waana maaragtay walaalahayna waa kolley daawoobi doonnaa, waana isu imaan doonnaa. Waxaa la yidhi caanadaata dabadooda la qabtaa. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto. Waxaa hadda meesha ka hadlaayo ama taagan waa dadkii ehelka ahay oo qaraabadahay oo dhibka uu gaaray, khaasatan waa qaraabadii kaleeto haddii Ilahay raalli ka noqdo Habarnugaal oo dhan, waxgaradkeedii, laashimiinteedii, waxayna isku raaceen inay nabad maaragtay walaalahood ay maaragtay la qaataan oo wanaag ay u horseedaan, maadaama ay yihiin dadkii ka waaweynaay oo da'dii ka weyneed ah. Walaalahii naga yarna waxaan rajaynaynaa inay nagu daydaan, ay ayaguna wanaag saasoo kaleeta ay ku baaqaan waxgaradkooda, culimmadooda, haddii Ilahay raalli ka noqdo nabadoonkooda, intaba inay wanaag kan aan u bilownoo kale ayaguna ay nooga daydaan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaalakiba, Somali Cable TV, degmada Biyacadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Markaana haddii aan eegno qodobada dibadda, wararkii ugu dambeeyey waxaa la diyaarah wariyaheena Saalax Cali Maxamed.
Israa'iil ayaa dib u soo cusbooneysiisay duulaanadii ay ku haysto deegaanada kala duwan ee Lubnaan kadib markii ay weerar culus ku qaaday xal ilaa maanta oo ay ku dhinteen in ka badan 400 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Dhinaca kale, Xisbullah waxay weerartay goobaha ciidamada Israa'iil ee waqooyiga Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaana tan iyo subaxnimadii Isniintii waxay boqolaal duqeymo cirka ka fuliyeen koonfurta iyo bariga Lubnaan. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaana sheegay in weeraradan ay yihiin weerar ka hortag ah kadib markii ay la socdeen dhaqdhaqaaqa Xisbullah ay ku beegsanayaan Israa'iil. Ciidamada gumeysiga Israa'iil ayaana sheegay inay weerareen ilaa 1300 oo bartilmaameed oo Xisbullah oo ku yaala guud ahaan dalka Lubnaan, iyagoo xusay inay fuliyeen in ka badan 650 weerar 24.
Saac gudahood. Janaalka 12aad ee Israa'iil oo soo xiganaya sarkaal sare ayaa sheegay in ciidamada ay shalay 2000 oo madfac ku rideen Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaana shaaca ka qaaday in dalkiisu uu codsaday kulan deg deg ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu toddobaadkan yeesho si looga hadlo xaaladda Lubnaan, kadib markii ay Israa'iil ay qaaday muujadihii ugu dhimashada badnaa ee duqeymaha cirka ee ka dhan Xisbullah. Kadib markii Israa'iil ay qaaday muujadihii ugu dhimashada badnaa ee duqeymaha cirka ee ka dhanaa kooxda Xisbullah, ayna ka dhasheen boqolaal dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo u badan shacab. Faransiiska ayaana saameyn weyn ku leh dalka Lubnaan maadaama ay ka mid tahay dalalkii uu soo gumaystay. Shirkadaha diyaaradaha duulimaadyada ayaana baajiyey dhammaan duulimaadyadii ay ku tegi jireen Israa'iil iyo Lubnaan ilaa iyo amar dambe. Dhanka kale, wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Falastiin ayaa sheegtay in maamulka Israa'iil ay joojiyeen aadaanka salaada subax ee masjidka Ibraahimiya ee magaalada Xebroon ee koonfurta Daanta Galbeed maalintii sideedaad oo xiriir ah. Wasaaraddu waxay ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay: "Waxaan cambaareynayna is-hortaagga ay ciidamada Israa'iil ku sameeyeen aadaanka salaada subax ee masjidka Ibraahim muddo 8 maalmood ah." Wasaaraddu waxayna ka digtay khatarta sii kordhaysa ee Israa'iil ee ku xadgudubka xurmada masjidka Ibraahim, siday hadalka u dhigtay. Waxayna tilmaamtay in maamulka Israa'iil ay Isniintii ka hor istaageen wafdi duulimaasiyadeed oo ajnabi ah inay galaan masjidka Ibraahim si ay u ogaadaan dambiyada Israa'iil iyo xatooyada beddelka astaamaha masjidka. Waxayna tilmaamtay in maamulka Israa'iil ay Isniintii ka hor istaageen wafdi diblomaasiyadeed oo ajnabi ah inay galaan masjidka Ibraahim si ay u ogaadaan dambiyada Israa'iil, xatooyada iyo beddelka astaamihiisa. Waxayna intaasi ku dartay in xalay ciidamada Israa'iil ay nijaaseeyeen masjidka Ibraahim oo ay ku ciyaareen qoob ku ciyaar muusig sara. Masjidka Ibraahim waxa uu ku yaalaa magaalada qadiimiga ee Xebroon, taasoo ay maamusho Israa'iil, waxaana ku nool ilaa 400 oo qof oo degan, kuwaasoo ay ilaaliyaan ku dhowaad 1500 oo askari oo Israa'iil ah. Tan iyo 1994kii Israa'iil waxay masjidka u qaybisay 63% Yuhuudda iyo 37 Muslimiinta, kadib xasuuq uu geystay qof Israa'iili ah oo sababay dilka 29 qof oo Falastiiniyiin ah oo ku cibaadeysanayay goobtaasi. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ireland Michael Higgins ayaa ku eedeeyay Israa'iil inay dhexda u gashay dhambaal hambalya uu usoo diray madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian kadib guushii uu ka gaaray doorashadii dhacday dhowaan. Safaaradda Israa'iil ee Dublin ayaana beenisay eedeymahaasi, waxayna ku tilmaamtay eedeyn aan sal iyo raad toona lahayn. Madaxweynaha Ireland ayaana markii uu gaaray xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York waxa uu sheegay in fariintaasi ay tahay mid iska caadi ah, wuxuuna carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay nabad iyo diblomaasiyad. Waxaana xusid mudan in xiisada u dhexeysa Tel Aviv iyo Dublin ay kasoo bilaabatay kadib markii Ireland ay Falastiin u aqoonsatay dowlad madax bannaan bishii May ee lasoo dhaafay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa u yeertay danjiraha u fadhiya Ireland si ay ugu mudaaharaado aqoonsiga Ireland ee dowladda Falastiin.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Somali Cable TV oo inkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimcaar Doofa ah ayaa idiin waramayay warkan. War lacayna intaa ku kulmi doono waxaan inkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.